Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaynu ku soo jiray taxanaheennii taraajimta culammada ayaynu ku soo jiray. Caawana insha Allah waxaynu qaadan doonaa tarjamadii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Sayidku waxa uu ku dhashay ceel la yidhaahdo Sacmadeeq 1280-kii hijriyada oo waafaqsan 7dii Abriil 1864-tii. Wuxuuna kusoo dhex koray abtiyaashiis. Labadiisa waalidna waxa weeye dee way la joogeen, labadiisa waalidna way la joogeen oo gacanta ayay ku hayeen. 8 sano marka uu jiray ayaa aabbihii wuxuu u dhiibay nin sheikha, markaasu wuxuu ku yidhi qur-aanka ii bar iyo diinta. 11 sano markuu jirayna qur-aankii buu xifdiyey. 19 jir markuu ahaana inuu wax dhigo oo fadwoodo ayuu ehel u noqday. Waxaana loo bixiyey Sheekh Maxamed baa loo bixiyey. Markii uu culimmadii markaa deegaanka uu cilmigii ka qaatay ayuu idan weydiistay aabbihii iyo hooyadii inuu cilmi kororsi aado. Waa u fasaxeen. 10 sano ayuu hadba shiikhii loo sheego oo aad wax u yaqaana buu aadi jiray. Markaasuu haddii Ilaah kuu roo yahay yaa cilmiga ka soo qaadan jiray. 10 sano kadibna wuxuu u safray xajkuu aaday. Xajka markuu gutay wuxuu la kulmay halkaa sheekh la yidhaahdo Maxamed Saalax oo mashaayikhdiisa kii ugu dambeeyey ahaa uguna muhiimsanaa, waana mu'asiskii asaasay haddii Ilaah kuu yahay ee dariiqadatan dariiqatu saalixiya la yidhaahdo, oo markaa sheikhu markaa haddii Ilaah kuu yahay sayidku markaa ka soo qaatay. Soo laabashadiisii ad 2 sano meelahaas buu xaggaa joogay taqriiban dhawaa maarata taqriib ahaan 2 sano kabacdi waa soo laabtay. 18-kii bishii sideedaad 18-keedii 1895-tii ayuu Soomaaliya ku soo laabtay. Halkaas marka ayuu halgankiisu markaa ka bilaabanayaa sayidka, Allahu naxariistee. 1899-kii ayuu bilaabay halganka, wuxuuna ku dhammaaday 1920-kii. Isugeyn 21 sano oo halgana ayuu waday sayidku, Allahu naxariisto. Halgankiisa marka waxaa marka halkudhig waxa u ahaa diin, dadku inay diin helaan, diinta la baro, midnimo iyo daldifaac. Dagaaladii uu galay waa laysku khilaafsan yahay intay ahaayeen, laakiin kuwa ugu caansanin 30 ilaa 40 dagaal oo caana ayuu galay. Waxaana ugu sii caansanaa dagaalkii Kumburo 1903-dii ayuu dhacay. Ingiriiska waa lagaga itaal roonaaday, dad rag badan baa meesha kaga dhintay Ingiriiska. Dagaalkii Jidbaale 1904-tii ayuu dhacay, ee daraawiishta khasaara kusoo gaaray, dib baana looga saaray dagaalkii. Dagaalkii Dulmadoobe 1913-kii ayuu dhacay, waana dagaalka mahadhada keenay oo gaalkii kibrey oo Koofil oo dullaanka soo qaaday, asagii ruuxaddiisii meesha surkiisii la qaatay, mahadhuu keenay. Adaa Koofilow jiitayoon dunida joogayne, waad garanaysaan gabay. Iyo dagaaladii Taleex ka dhacayey, dagaaladaasa waxay ahaayeen dagaaladii ugu caansanaa soorka best. Dagaalkii marka daraawiishta lagu jabiyey waa dagaalkii diyaaradaha 1920-kii soorka best diyaaradaha lagu waana Afrika oo dhan meel ciidan diyaarada haddii lagu weeraro daraawiishta ugu horreysay. Maxaa lagu xasuusan marka sayidka? Geesinimo, gumaysidiid soorka beysid, iyo inuu ahaa shakhsiyad aad u weyn oo marka haddii la ku warayahay aan marnaba la hilmaami karin. Wixii marka gudaha ka dhacayay iyo qabaa'ilka iyo waxa ay ka dhacdhacayay hoos u geli maayo anugu.
Circles. Xarumihii ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa Taleex, Eyl, Ilig. Xarun bayna u ahayd haddii laa kuurayay, caasimad bay u ahayd Taleex. Qalcado adagna waa uu dhisay. Allahu naxariistee, sayidku xabadi kuma dhicin, dagaalna kuma dhiman, laakiin 1900 iyo haddii la kuurayahay 21 20kii ilaa 21kii ayaa waxaa la yidhaahdaa wuxuu u dhintay xanuun hargaba oo adag oo ku dhacay, mise duumaa ku dhacday ama kaneeco imi meesha la yidhahdo, halkaas ayuu haddii ilaah kuuray ku dhintay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Taariikhdiisu waa qoran tahay, waa soo koobayaa, maxaa yeelay isagaa wuxuu yahay qaniyun can tacriif. Wallahu aclam.